بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لأوليائه أسرارا مغلقة من العوام، وأشهد أن لا إله إلا الله المستغني عن كل ما سواه، المفتقر إليه كل ما عداه، وأشهد أن محمدا رسول الله سيد الكائنات كافة، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Albayaan Annuuraani bisharxi tashatuxaati alimaami alcaalim alrabbaani Cabdilqaadir Aljiilaani. Magaciisa kitaabkaas yaan soo gelinaynaa in shaa Allahu tacaala, waa fasirkiisaan soo gelinaynaa. Marka kitaabkan tafsiirkiisa waxaa ii fasiray anigoo anaa fasiraya oo la yidhaahdo Maxamed Cali, marka oo ah tilmiidkii labadii caarif billaahi tacaala, labadii sheekh oo imaamyaalka caarifiinta ahaayeen. Ilaahay caarifka waxaa waa darajo weyn oo qofka markuu gaaro yaqiin uu gaaraa caarif la dhahayaa. Labadii caarif tilmiidkiisa anigoo ah, midna uu yahay labadaas caarif Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar Alwarshiikhi, midka kalena uu yahay Sheekh Cali Cambare raximahumaa Allahu tacaala raxmat alabraar oo Maqdashi ah. Marka kitaabka fasirkiisa: Alxamdu, mahad lilaahi, ilaah iskale, alladii wahaba u hibeeyey liowliyaa'ihi owliyadiisa asraaran asraar muglaqatan la xiray min alcawaami caamiyaalka. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale oo cibaado xaq u leh inuuna jirin ila Allahu, Ilaahay mooye, oo Ilaahay aan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooye. Isagaa mutaystay cibaadada, ilan waana abuuray. Almustagnii, kaaftoon, can kulli maa siwaahu, waxay ka soo hara dhan ka kaaftoon. Almuftaqiru ilayhi, uu u baahan yahay, kullu maa cadaahu, waxay ka soo haroo dhan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Moxamed, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, sayidulkaa'inaati, kaa'inaadka ahaadeen oo Ilaahay uu abuuray sayidkooda ahaa, kaafatan dhammaantood. Wasalaatu naxariis, wasalaamu nabadgelyo, calaa sayidi almursaliina, rasuulyaalka Ilaahay uu soo diray sayidkooda korkiisa Allaha yeelo, wa calaa aalihi, aalkiisa, wa asxaabihi, asxaabtiisa, wataabiciina, kuwii raaceen oo asxaabta ka dambeeyeen oo duruus ka qaateen, biixsaanin ku raaceen, ilaa yowmi ddiini, ixsaan nafsadooda ay u ixsaan falayaan. Diinta haddaad qaadatid nafsadaada u ixsaan fasha, adaa janno ku gelaya. Amaa bacdu, fa haadaa kitaabun, kitaab waaye, muyasirun, wuxuu sahlayaa, lifahmi aqwaali asxaabi alasraari, asraarta Ilaahay uu bixiyo asxaabtooda, asxaabtaas hadallada ay ku hadlaan oo qof kasta oo alifbeetada ama kowga alifka jooga uuna fahmi karin yuu fasiraya. Xiina taxadathuu, markay ku sheekaysanayaan oo ay hadlayaan, hadallada ka imaanaya oo qaaliga ah, bishukri muncimi alasraari, asraarta Ilaahay ugu nicmeeyey shukrigiisa markay ku sheekeynayaan, hadallada ka soo dhacaya oo qof kasta uuna fahmi karin yuu fasirayaa kitaabkan. Walaqad samaytu, waxaan ku magacaabay, biishaaratin, ishaaro, min saaxibi kitaabi Aliijaaz, kitaabka Kitaabuliijaaz la yiraahdo oo faraa'idka ah oo sheekha Sheekh Bashiir la yiraahdo uu alifay. Sheekhaas yaa ii ishaaro yiri kitaabkaas Albayaan Annuuraani bisharxi tashatuxaati alimaami alcaalimi alrabbaaniyi Cabdilqaadir Aljiilaani. Kitaabkaasita ku magacow marba inaad fasirto kitaabkaas haddaa isku soo duuday oo fasiraadii labadii caalim aada wadatid. Marka anigana waxaan ku darsanayaa uu yiri, halahaas keliyaan ku darsanayaa uu yiri magacaas Albayaan Annuuraani bisharxi tashatuxaati alimaami alcaalimi alrabbaaniyi Cabdilqaadir Aljiilaani. Wuxuu fasirayaa tashatuxaad, waxaa la yidhaha kelimaadka koreynta keenaya oo aada isleedahay hadalkaas koray asiga ma lahaan karo aada isleedahay, oo marmar waaweyn ay ku hadlayaan yuu sharxaya. Walaqad talaba minii, waxaa i weydiistay Addoctor Sheekh Xasan Sheekh Moxamed Sheekh Cali Asheekh Khali, Doctoorkaasaa iga dalbay, wuxuu yidhi kitaabka la yiraahdo ilaahay munaaqibka ah inaad fasirtaan kaa doonaynaa ayuu yidhi, biictiqaadihi alxasani, ictiqaadka wanaagsan oo xaggayga uu ka haysto. Aniga darajadaas ma gaarina yuu iga i weydiistay an ashraxa, inaan sharxo tashaduxaat alimaami alcaalimi arabbaaniyi, tashaduxaadkiisi caalimkii rabbaaniga ahay, hadallada waaweyn uu ku hadlay oo qof kasta uuna garan karin inaan sharxo. Faqabiltu minhu, waa ka aqbalay. Wa maca daalika, kaas maciisa, annanii aniga aclamu, waxaan ogahay, ashadda alcilmi, ogaashatan ugu daran, annanii lastu ahlan, arrintaas ehel inaan u ahayn, lidaalika, arrintaasayto oo fasiraada hadalladaas fasiraadooda ah in baabkaasayta aan geli karin waa iska ogahay cilmi ahaan. Wa fasara lii, waxaa ii fasiray, maca jamaacatin, jamaaca iyadoo ila jirto, min alculamaai, culammada ka mid ah, asheekh Cabdiraxmaan bin Ow Cumar yaa ii fasiray, almurabbi, i rabeynayey oo xagga diinta xaggeeda, alcaarif billaahi tacaala, ilaahay caarif ku ahaa, jazaahu llahu tacaala canaa khayran, xaggayna Allah ka abaalmariyo. Waha ana aniga fii awaani sharxii, sharaxayga saacadihiisaan ahaaday. Haddeer sharaxiyaan gudagelayaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay, mustaciinan billaahi tacaala, ilaahay anoo kaalmaysanaya, abda-u, waxaan bilaabaya, bisharxi, sharaxayga, alladii aradtu, aan doonay, biiqdaarillaahi tacaala, ilaahay karsiintiisa aan ku doonay, iyo wa bifadlihi, fadligiisa, iyo wa biixsaanihi, ixsaankiisa. Waxaan ku bilaabayaa kitaabkaas bias'ilatin, su-aal yaalo, wa ajwibatin, iyo jawaab yaalo, liyashula, si u sahlanaado, fahmu tashatuxaati, kelimaadkii waaweynaay fahmidooda, lilimaami alcaalimi rabbaaniyi u sugnaatay, qadasa allahu sirahu, taqwadiisa saafi ahaan Allah u siyaadiyo, wanawara dariixahu, qabrigiisana Allah iftiiniyo, aamiin, ilahu aqbal. Uma ashraxu, waa sharxayaa in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu doono, biasmaa'i illaahi alxusnaa. Waxaan ku xijinayaa asmaa ullaahi alxusnaa yaan ku xijinaya sharxooda, almanduumati la tixay, lilcaalimi caalimi rabbaaniyi Sheekh Cabdulqaadir uu tixay, aakhidan, anuu sharaxaas iyo fasiraadaasayto ka iftiinsanaya oo ka qaadanaya, min sharxi Sheekh Cabdilmaqsuud Almisri, sheekhii Cabdilmaqsuud ahay oo Misriga ahay, jazaahu llahu tacaala cana khayran, xaggayna khayr Allah ka abaalmariyo. Huma nadartu bicayni lfikriyaan ku xijinayaa oo tashaduxaadka uu ku jiro. Wa arjuu min Allahi tacaala, ilaahay waxaan ka rajaynayaa, an yuyasira lii itmaamahu, taamyeelidiisa ilaah inuu ii sahlo, wa dabcahu, daabicidiisa. Inahu ilaahay calaa maa yashaau, wuxuu doona, qadiirun, qaadirun ku kora waaye, wa bilijaabati, ajiibidana, jadiirun, ilaahay xaqiiquu ku yahay oo wax kuma aha. Marka kitaabka saddex sheeyaa ku jira as-ilooyinkow. Waxaa ku jirta asmaa-ulxusna sharxidooda iyo kelimaadkii waaweynaa sheikha uu ku hadlay fasirkooda. Wahaaka alas'ilata, su-aalyaalka qaada, maca alijwibati, jawaabta maceeda. Su-aasha kaawaad waxaa waa: malculuumu, culuumta maxaa waaye, alatii yajibu, ay waajibaysa, cala almunkiri, kan inkirahaya, limaqaalati alawliyaai, owliyada maqaalaadkooda kan inkirahaya, culuumta ay ku waajib tahay? Inkiraad haba la yimaadee, laakiin culuumta uu haysto loo baahan yahay maxay tahay marka loo ogol yahay inuu inkiro? Awalu maa yajibu, kan waajibaya, kan ugu horeeya, cala almunkiri, kan inkiraaya maqaalaadkooda, xataa yasuuga lahu linkaaru, inkaarka ha u hirgalee, calaa aqwaalihim, qowlyaalkooda uu ka hortago, wa afcaalihim, afcaashooda, wa axwaalihim, axwaashooda, an yacrifa, inuu yaqaano yaa loo baahan yahay, 70 shay-an, 70 shay oo min alculuumi, culuumta ah. Culuumtaasayta markii uu ka buuxsamo markaas waa inkiri karaa, haddii kale ma inkiraadiisa ma soconayso. Su-aasha labaad waxaa waa: udkur shay-an, shay sheeg, minhaa, culuumtaas ka mid ah. Jawaabta waxa waa: idilaacuhu, inuu soo daalacdo, uu soo ogaado, uu soo barto, cala alaxaadiidi, axaadiista, wa manaasici alaimati, imaamyaalka manaasicdooda oo axaadiistaas fasiridooda Ay iskaga hor imaanayeen, walmujtahidiina, mujtahidiinta diinta kusoo dadaaleen oo ka qabteen asxaabtii, wa aimati alfiqhi, fiqiga imaamyaalkiisa, wa aimati alcaqiida, caqiidada imaamyaalkeeda, wa aimati tasawufi, tasawufka imaamyaalkiisa. Kulli waa imaamyaalo. Waxa waaye tasawufka waxaa laga wadaa dad waxaa jira ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin ku shaqeeya. Aakhiro waxaa nabadgelaya qofkii qalbigiisa uu saliim yahay oo dhahayo waxaa shardi ah weysada keliya shardi ma aha, waxaa shardi ah qofka qalbigiisa inuu waxa xun ka saafi gareeyo, xasadkii iyo shir balaayo o dhan. Dad dhinacaas mareen imaamyaalay leeyihiin oo diinta ka soo saareen. Wa an yacrifa, inuu yaqaano, asraar alkitaabi, kitaabka asraartiisa, wasunnati, sunnada asraarteeda, waluqati, luqada carabiga ah, walmajaazi, majaaz, ilan carabiga majaazuu leeyahay iyo xaqiiqa wax la yiraahdo luqada carabiga ah, walisticaaraati, isticaaraad, luqada carabiga isticaaraaday leedahay, qur-aankii xadiidkana isticaaraadkaasa ka buuxa. Lianna fii aayati qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, meeshan waxaa soo gelaya majaaskii. Qul aayaddaas qur-aanka ah oo dhehaysa qul yatawafaakum, waxaa ini oofsanaya oo nafsadda idinka qaadaya malakulmowti, mowtka malagiisa, aladii wukila bikum, niila wakaashi. Fiihi, aayaddaas waxaa ku jira majaazun, majaaz caqliyun oo caqli ah. Luqada carabiga inaad taqaanaan la rabaa, majaazay leedahay, qur-aankana wuxuu kusoo degtay luqada carabiga ah. Majaaskaas wuxuu dhex galay ay fil isnaadi, isnaadka nafsada qaadideeda lagu tiiriyey malakulmowtka. Aayad kalaa jirta oo majaaz aan ahayn laakiin xaqiiqadii ah. Aayaddaas waxay leedahay allaahu ilaahay yatawafaa al anfusa, nafafyaalka ilaaha oofsanaya, xiina mowtihaa, markay dhimanayaan. Nafsadda waxaa qaadaya ilaaha qaadaya qofka markuu dhimanayo. Qofka aan kasaynin tan fiiha xaqiiqatun, xaqiiqa ku jirta. Qofka aan garanaynin xaqiiqadii iyo majaaska oo luqada ku jirtay wuxuu leeyahay qur-aanka qaladkiisa waa badan yahay. Mar wuxuu leeyahay malakulmowdaa qaadaya, mar ilaaha qaadaya yuu leeyahay. Marka ma kala saari kara, xaqiiqadiina ma yaqaano, majaaskiina ma yaqaano. Fa mathalan idaa akhada, hadduu qaato, almufasiru, kan fasiraya, lilqur'aani, qur'aanka fasiraya, alxaqiiqata, xaqiiqada hadduu qaato, wahiya aayatu, aayaddii waa alakhiiratu dambe, aayadda dambe ilaaha nafsada qaadaya waa xaqiiqadii. Wa ankara, uu inkiro, alaayata, aayaddii, alatii fiiha almajaazu, majaaska uu ku jiray. Aayadda kale oo majaaska ku socotana waxaa malakulmowda qaadaya, wahiya qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum waay. Yakuunu kaafiran, wuxuu ahaanayaa gaaluu noqonayo xaqiiqadii hadduu qaato oo majaaska uu inkiro. Maxaa yeele qur-aanka wax ku jira oo majaaz ah yuu inkiray, marka wuxuu noqonaya gaaluu noqonayo. Wahiya tan majaaska uu ku jira qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, saan u sheegna waay. Liannahaa gaal wuxuu ku noqonaya min alqur'aani, qur-aankii ka mid tahay, qur-aankii uu inkiray qaar. Marka waxaa la rabaa xaqiiqadii inuu yaqaano, majaaskiina inuu yaqaano. Xaqiiqada waxa waaye wax kasta ama malaga naftiisa ilaah abuura, xarakaadkiisana asaa abuuray, asaa soo marsiinaya xaqiiqadii. Majaaskana waxa waaye axadkii lasoo marsiinayay, sidaas daraaddeeda majaaska loogu magacaabayo. Wa an yacrifa, inuu yaqaano haddana waa loo baahan yahay, asraar sunnati, sunnada asraarteeda. Lianna fii xadiidi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yasqiyanna maa'ahu zarca gayrihi, xadiiskaas oo macnihiisa uu yahay man kaana yu'minu billaahi, ilaahay ninkii rumeeyey, walyowmi alaakhir, inuu rumeeyey yowm alqiyaamo, ilaahay inuu awood u leeyahay, falaa yasqiyanna maa'ahu, biyihiisa yuuna waraabinin, zarca gayrihi, qof kale zarciisa yuuna waraabinin. Fiihi kinaayatun, meeshaas kinaaya ku jirta, lianna almaaa, biyaha, aladii fi lxadiidi, xadiidka ahaatay, almaniyu, manidaa loola jeeda. Wazarca, zarca aladii fi lxadiidi ahaatana alxamlu, uurkaa loola jeeda. Marka Su-aasha saddexaad waxaa waa: fa kayfa idaa sa'alta axadan, axad haddaad su-aashid, min aladiina kuwii ka mid ah, yaddacuuna sheeganayaan, alcilma cilmiga, faqulta lahu aada u tiraahdid: kayfa nufasiru hada alxadiida, xadiidkaasay u fasiraynaa, aladii sabaqa dikruhu, xuskiisa uu soo hormaray, qariiban mar dhow, see u fasiraynaa haddaad tiraahdid, oo faqaala u yiraa: haadaa waadix, waa iska caddahay, uuna aqoon marka asraaru sunnada waxa ku jira, waa caddahay uu yihaa. Fa mathalan in kaana hunaaka rajulaani, meeshaas hadday laba nin jiraan, mutajaawiraani oo daris ah, walahumaa masracataani, laba beer oo yaryara ay leeyihiin, fa balaga almaau calaa masracati axadi arajulayni, biyihii ay gaaraan mid beertiisa, qabla masracati alaakhari, kan kale intayna gaarin, oo mid ay kusoo hormaraan, fa manaca alawalu, kan hore oo biyaha ay kusoo hormareen beertiisa ay kusoo hormareen, almaa biyaha uu xabiso, ay xabasa uu xabiso, min masracati jaarihi, dariskiisa beertiisa uu ka xabiso, mustadilan asagoo daliilsanaya, bi hada alxadiidi, xadiidkan, saxiixun qowluhu, qowlkiisa waa saxiix. Sidaas hadduu ku fasiro, waxaa loola jeedaa macno maleh qof laba beer, laba qofoodoo laba beer isla leh, oo mid biyihii ay soo mareen, markaas kii kale biyaha ka reebay. Xadiidka saasuu ku socdaa. Marka xadiidka marka waa sax, ninkaasayto biyaha uu u diiday ninka kale uu u diiday, sax waay xadiidka hadduu nin saas ku fasiro, ninka dadka diinta sheeganaya. Wa hada macna alxadiidi uu yiraa, xadiidka macnihiisa waa saas ulajeedadiisa. Maadaa taquulu lahu, maxaa leedahay? Taquulu lahu, waxaa leedahay: akhta'ta, waa gaftay, yaa jaahilu, jaahilow, tacalam, baro, culuuma albalaaga, balaagada culuumteeda. Wa anta adiga kaman ayaa la mid tahay axad fasara fasiray wa amriya amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamrillaahi faxkum biqudratii, axad fasiroo kalaa la mid tahay oo ay ku socoto wa amriya, aniga ducadeyda, amrullaahi, ilaaha i faray, in qultu haddaan idhaahdo kun ahow lii muciinan, ilaah ku ii kaalmeeya noqo, yakun, arrintii way ahaanaysaa. Wa kullun, shay kasta oo ducooyinkayga ka mida, biamrillaahi, ilaaha i faray, faxkum biqudratii, qudradeyda, ile qudro xaaditho addoonka iska leeyahay xukmi. Marka fasiraadeeda iyadoo saas ay tahay, haddana aan sii cadaynayno, sharax aan kusii cadaynayno, nin fasiray sidaas si aan ahayn u fasiray yaa la mid tahay. Walam yacrif, aanan garanayn, inqisaam alamri, amarka inuu qeybsamayo, ilaa halaathati macaanin, saddex macno. Wa amrihi amrullaahi aan fasirayuu yiri, mana yaqaano amarka naftiisa inuu saddex u qeybsamo xagga balaaqada: xaqiiqiyin, amar xaqiiqi ah, iltimaas, amar iltimaas ah, wa ducaa, amar duca ah. Walam yacrif, aanan garanayn, alcaqiidata, caqiidada, ay ana hunaaka, meeshaas, qudra inay tahay xaaditha, xaaditha ah, allatii fiiha alkasbu, kasabka uu ku jiro. Annaga waxa waaye qudro xaadisaan iska leenahay, tan Ilaahay uu noo xisaabayo waa haddaan khayr samayno oo naga abaal marinayo, haddaan shar samaynana uu noo cadaabayo. Taasaa qudro xaaditha la yidhaahda. Qudradaas xaadithana asoona garanaynin amarkana saddex inuu qaybsamo aan garanaynin, nin fasiroo kalaa la mid tahay. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay suu yiri: lahaa waxay leedahay, maa kasabad, nafsada waxay kasbato, wa calayha, korkeeda waxa aada oo loo cadaabaa, maktasabad, waxay kasbato. Wa qudra tanjiiziya oo aan kala garanayn, qudrada aan kala saarayn. Qudro kalena waxaa la yidhaha tanjiiziya, shay kasta Ilaahay aada doontid abuuritaankiisa ama baabi'intiisa Ilaha iskale. Marka qudradaas tanjiiziya la yidhaha taas. Tan camalka ku saabsanna qudra xaadisa la dhahaa. Qof aan garanayninoo fasiray waa wa amri amrullahi. Ama idaa fasara, hadduu fasiro, almaa biyaha, fi lxadiidi ahaatay, almaniya, manida hadduu ku fasiro, wazarca, zarca oo fi lxadiidi ahaatana, aljaniina, cunuga caloosha ku jira uu ku fasiro, wabacda dalika, markaas kabacdi, qaala uu yiraahdo: famathalan idaa dallaqa rajulu, nin, zawjatahu, naagtiisa hadduu furo, walahaa xamlun, uur ay leedahay, sagiirun yar, xawaaley shahrayni, 2 bilood ah, laa yatasawaju axadun, axad oo min arijaali, ragga ka mid ah, laa yatasawaj, yuuna guursanin, axadun, axad oo min arijaali, ragga ka mid ah, walaa yasqi maniyahu, manidiisana yuuna waraabinin, alxamla, uurka, aladii lilmutalliqi, kii furay u sugnaaday, Ileen kii furaa uurkii caloosha wax ugu jireen. Taquulu lahu, waxaad leedahay: carafta macna alxadiidi, xadiidka macnihiisa waa fahamtay. Walxadiidu, xadiidkan, yatacalaqu, wuxuu ku tacalluqayay, bilciddati, ciddada. Ilaa naagta haddii la furo Ilaahay cidduu saaray in caloosha wax ku jiraan, ninkii hore ugu jiraan iyo nin kale, saas ciddadaasuu ku saabsanaa xadiidka. Su-aasha afaraad: maa huwa alcilmu, cilmi maxaa waa, alsharciyu, sharciga ah? Wamaa huwa cilmu lbaatin, cilmulbaatinna maxaa la yiraahdaa? Qofka waxaa la rabaa maskaxdiisa horta inay ku jirto cilmi sharcigana inuu jiro, cilmulbaatinna inuu jiro, taasna waa loo baahan yahay. Jawaabta waxaa waa: alcilmu sharciyu, cilmiga sharciga ah, waadix, waa cad yahay. Wa huwa aladii ursila bihi nabiyullaahi Muusa, kan loo soo dhiibo waa Nebi Muuse, calaa nabiyina wa calayhi afdal asalaati wassalaam, salaad dheeraada iyo salaam labadaba korkooda Allaha yeelo. Kaas waxaa la dhahaa cilmiga sharciga ah oo Towreeda eedi ah. Wa cilmulbaatinna waxaa wahuwa aladii kii waaye qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yiri fiihi: fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Bimacnaa waxaa waaye Khadir iyo yaa cabdiga loola jeedaa. Nebi Muuse iyo xerkiisa oo la socday waxay heleen addoon aan siinay cilmi laduni ah. Wayusamaa aydan, waxaa lagu magacaabaa alcilmu laduniyu waa la yidhaahdaa, cilmulkashfina waa la yidhahdaa. Kaas bimacnaa looxul maxfuudkuu arkayay, qof kasta wixii ugu qoran yuu arkaya. Marka cilmi qarsoon waa oo loo kashfiyey asaga. Wayumathilu rasuulullaahi Muusa, Nebi Muuse wuxuu mathalaya markaas cilma ashariicati, shareecada cilmigeeda yuu fasirayay, xiina laqiyahu Alkhadir, markuu Khadir la kulmay, ama xataa laqiyahu Alkhadir, ilaa uu kala kulmo. Nebiyun, Khadir nebi waaye, fii qowlin qowl, wa weliyun, weli waaye, fii qowlin qowl. Culummadu waxay ku murmaan nebiyu ahaa. Nebigana waxaa la yidhaahdaa axadka loo soo waxyoonayo, laakiin ummad waxgaarsi aan la dhihin. Welina waa la dhahaa. Marka taas cilmigaasayto oo loo kashifo looxul maxfuudka uu arkayay cilmulbaatina la dhahaa. Cilmigii kale oo Towreed Nebi Muuse lagu soo dejiyana cilmu shariica la yidhaaha, oo ummadda gaarsii la yiri. Wixii jannada ay ku galayeena ugu qoran, wixii naarta ay ku galayeenna waa ugu qoran yahay. Inkastoo haddeer cilmigaasi Towreed waa la nasakhay, Qur-aanka yaa nasakhay, oo nebiyadii hore waxaa la yiri: Nebi Moxamed waqtigiisa haddaad gaartiin, idinka iyo ummaddiina Nebi Moxamed raaca. Maxaa yeele Towreeddii kuwii dambe Yahuuddi iyo waxaasaa badbedeleen. Waalcilmu laduniyu, cilmiga laduniga ah, huwa aladii kii waaya fi lxadiidi, xadiidka ahaaday, alladii ruwiya can Abi Hurayra laga wariyey, radia allahu canhu. Cilmigan oo cilmulbaatinka haddana waxaa noqon kara Abi Hurayra cilmigii laga wariyey oo xadiidka ku jiray. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: xafidtu, waxaan xafiday, min Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka xafiday, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, jiraabayni, laba jiraab, oo wicaa'ayni, laba weel, oo min alcilmi, cilmiga ah. Fabathahtu linnaasi axadahumaa, mid waa firdhiyey oo waa sii fidiyey, dadkan u fidiyey labadii jiraab midkood. Wa ama alaakhar, kan kale, falow bathahtu, haddaan fidin lahaa, laqatactu minii, aniga waxaad iga jari lahaydeen, haada albulcuuma, bulcuumkan yaad iga jari lahaydeen. Waxaa dhahaya Abi Hureyra. Maxaa yeelay culuumta ku jirta waxaa waa culuum ghaa'ib ah, in asxaabta naftooda mar ay iska hor imaan doonaan, waxyaalo badanaa ku jiraan iyo waxyaalka. Marka waxaa iga jari lahaydeen, luquntaa iga jari lahaydeen. Wahuwa aladii, kaasna waxaa la dhahaa cilmul baatin aa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay ma fidinayo, waa ka qarsoontaa dadkii oo dhan. Wahuwa aladii, haddana cilmulbaatin waxaa la yidhaahaa fii qowli Ibni Cabaas, Ibni Cabaas qowlkiisa kii hadalkii ku jira, radia allahu canhumaa: low dakartu lakum tafsiira qowlihi tacaala. Ibnu Cabaas waxaa waa turjumaan lqur'aan, qur-aanku turjumaan u ahaa. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna yatanazalu alamru baynahunna. Aayaddaas haddaan fasiri lahaa ilaa aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda ilaa laga gaaro, kamaa calimtahu, saan ogaaday, la rajamtumuuni, waa dhagaxmayn lahaydeen, Ay lam taxmil cuquulakum, caqligiina ma uu qaadan lahayn, lidarkihi inuu haleelo uu fahmo. Fa kuntum waxaad ahaan lahaydeen tunkiruuna calaya daalika, inaad igu inkiraysiin. Wa fii lafdin aakhara waxaa ku jiray laqultum waxaad dhihi lahaydeen inahu kaafir, asaga gaal waayaa dhihi lahaydeen. Kaasna aayaddaasita macaanida kaloo ku jirta oo Cabdullaahi bin Cabaas uu sheegay, saxaabigaas jaliilka ah, waxaa waaye cilmulbaatin. Waalcilmu laduniyu, cilmiga laduniga haddana kuusii fasiraya, wa huwa aladii kii waa fii qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebiga qowlkiisa ku jiray: maa fadalakum Abubakar, Abubakar ma idinka fadli badnaanin bikathrati salaati, salaad badnaanteeda, walaa siyaamin, soon badnaantiisa, walaakinahu bishayin, shay uu idinka fadli badnaaday, waqara fii satrihi, xabadkiisa ku sugnaaday. Waxaa waaye Sayidunaa Abubakar asna wuxuu idinka fadli badnaaday shay qalbadiisa ku sugnaaday oo yaqiinti ah, oo wuxuu gaaray sidiiqiintuu madax u yahay, darajatu sidiiqiin. Taasna waxay ahayd, waa ogtihiin, Sayidunaa Abubakar shay kasta oo nebiga uu la yimaado, dheelmintii ama wax kasta ha noqoto, horay shakiba ma gelin, dhag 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 buu siinaya, qalbigiisa wax walaac yar ah ma soo gelin. Marka taas yaqiintaas weyn oo sidiiqiinta madaxa u yahay, taasna waxa waaye cilmigii baatinka ah. Wa huwa aladii kii waa aydan fii qowli Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, asagana qowlkii ku jiray waan muxuu yihi asagana? Inii la aktumu min cilmi jawaahirahu kay laa yaraa duu jahlin fayaftatina, waqad taqadama fi daka Abu Xasanin ila Alxuseyni wawasaa qablahu Alxasana: yaa ruba jawhara cilmin low abuuxu bihi laqiila lii anta miman yacbudu alwathana, walastaxalla rijaalu lmuslimuuna dami yarawna aqbaxa maa ya'tuunahu xasana. Wuxuu yidhi: inii la aktumu, aniga waxaan qarinaa, min cilmi, cilmigayga, jawaahirahu, jawaahirtiisa, kay laa yaraa duu jahlin, cilmigaas jawaahirta ah suuna u arkin uuna duu jahlin fayaftatina, markaas uu ku fidnoomo. Mid aan gaarin cilmigaasayto oo aan haleeli karin markuu arko ama uu maqlo uu boodo. Waqad taqadama fii daaka, kaas waxaa ku hormaray Abuu Xasan, yaa ku hormaray ila Alxusein ugu hormaray. Abuu Xasan Sayid Cali waaye. Marka Xasan uu u sheegay, haddana Xusein uu usii sheegay. Wawasaa qablahu, wuxuu u dardaarmay Alxasan: yaa ruba jawhara cilmin, cilmi jawhartiisa la arkee, low abuuxu bihi, haddaan banaanka soo dhigi lahay oo aan daahirin lahaa, laqiila lii, aniga lay dhihi lahaa, anta miman yacbudu lwathana, adiga waxaa ka mid tahay sanamka kuwa caabuda. Walastaxalla rijaalun, rag waxay xalilan lahaayeen, muslimuuna, muslimiin ah, damii, dhiigayga, yarawna, ayagoo arkaya, aqbaxa maa ya'tuunahu, waxa ay la imaanayaan, xasanan, wax wanaagsan inuu yahay. Kamaa qataluu, say u dileen, Mansuur Alxallaaj, say u dileen, fii ifshaai shayin, shay fidintiisa oo min daalika kaas ka mid ah, xaysu qaala, uu yiri: maa fi ljubbati ila Allah, iyo erayaalo kaluu yiri. Marka sidaas daraaddeeda jubbadda kuma jirto Ilaahay mooyin, oo ma Ilaaha meeshaan geli kara yidhaahdeen, waa dileen. Asna wuxuu ula jeeday maa fi ljubbati, maa fii qalbii, aniga qalbigayga, hayrullaahi, Ilaahay keyrkiisa maba ku jiraba, Ilaahay xubbigiisa yaa qalbigayga ka buuxa, saasuu ula jeeday. Ayaga marka ma fahmin, maxaa yeeley isticaara ku jirta oo waxa waaye jubbadda waa qalbigii yaa la saaraa, saad ogtihiin, hilibkaasayto oo sirta Ilaahay u sameeyey qalbigaa la saaraa oo xabadka ah. Marka wuxuu leeyahay xabadkayga gudihiisa, oo marka xabadkii meeshuu ka sheegi lahaa jubbaduu sheegay, jubbadiiu qaatay oo xabadka ku deganaysa. Marka macnahaas qofka saas inuu u fahmayaa la rabaa, seeflabood uuna noqon. Maa fi yarawna, wuxuu ictiqaadina yarawna ereyga la yiraahdo ee yactaqiduuna, waxay ictiqaadinayeen. Abuu Xasanna waxaa laga wadaa ay Sayidana Cali karamallahu wajhahu. Yarawna waxaa lagu fasirayaa ereygaas waxay ictiqaadin lahaayeen dadkaas hadalka. Marka taasna waxay ku jirtaa Cilmul baatinkiyay ku jirtaa. Sidaas daraaddeeda waa la dilay Xalaaj, gardaraana lagu dilay. Marka lama sii hubsan, kuwa aana garanaynin isticaarada yaa iska soo boodeen. Kan su-aasha shanaad waxaa waa: low qaala waaxid, mid hadduu yiraahdo, liaakhara, nin kale hadduu yiraahdo: xajajtu, waa soo xajiyey, wa ajabtu, waxaan ajiibay, nidaaa nabiyillaahi Ibraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim naadadiisii calayhi salaam Allaha yeele, hadduu yiraahdo mid, waqaala alaakharu, kan kalena uu yiraahdo: kayfa ajabta, see u ajiibaysaa, wa anta adigana fii zamanina haada, zamankaynana ku jirtaa oo dambe, wa zamanu rasuulillaahi wa khaliilillaahi, Nebi Ibraahim markuu joogay, kaana baciidan canka, zamankaas waa kaa fogaa, see u dhacaysa? Isku zamanba ma ihidiine, mana joogine, see annaga beentaas maa noo sheegaysa? Hadduu mid yiraahdo, ay maa kunta mawjuudan, mawjuud ma ahayn, fii zamanihi, zamankiisa, jismaaniyan, xagga jismiga, maadaa taquulu lahu, maxaad leedahay? Jawaabtu waxaa waa aquul. Jawaabta shanaad: aquulu, waxaan leeyahay, lilaakhar, kan kale oo muranka keenay oo yiri ma dhici karto, Nebi Ibraahim zamankiisa waa horreeyey, adna haddaa joogtaa, ha ila imaanin warkaas, kan yiri waxaan leeyahay: anta fii khata'in cadiimin, waxaa ku sugantahay gef weyn, liannaka kadabta, waxaa beenisay, qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisa: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiqin. Aayaddaasaa beenisay oo Nebi Ibraahim lagu yidhi naadi. Wa aquulu lahu aydan, waxaan leeyahay: iclam, ogow, ana hunaaka, meeshaas, caalaman, caalam inuu jiro, yusamaa, lagu magacaabo, caalam al arwaax lagu magacaabo. Ay ajaaba, waa ajiibay, lamaa kaana ruuxaaniyan, markuu ahaa ruuxaani, markuu ahaa yuu ajiibay. Su-aasha lixaad waxa waaye: wamaa taquulu, maxaad leedahay, can ilmujaadala, doodii, alatii waqacad, dhacday, bayna nabiyillaahi wa rasuulihi wa Aadama wa bayna nabiyillaahi wa rasuulihi Muusa, doodii ka dhex dhacday Nebi Aadam iyo Nebi Muuse, doodii ka dhex dhacday oo Nebi Maxamed uu noo sheegayey, doodaasayto ka waran, maxaad leedahay? Wahiya alatii, taas waa waxay ahayd, fi lxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa ah kan ku jira waaye, aladii qaala fiihi, uu ku yiri rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama: ina ruuxa Aadama, Nebi Aadam ruuxdiisa, iltaqad, waxay la kulantay, maca ruuxi Muusa, Nebi Muuse ruuxdiisa. Faqaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi, liaadama, wuxuu u yihi: anta abulbashara tahay, aladii kunta sababan ahaa liikhraaji owlaadika, owlaadaada soo saarideeda, min aljannati, jannada laga soo saaro, adigaa sabab u ahaa owlaadaada jannada ka soo saarideeda, Nebi Aadamow, adaa sabab u ahaa. Faqaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi markaas, liaadamu wuxuu ku yihi: anta abulbashar, basharkoo dhan aabba u tahay, aladii kunta sababan. Faqaala Aadamu, Nebi Aadam wuxuu yihi: yaa Muusa, Nebi Muusow, fa anta aladii kiyaa tahay istafaaka Allahu, Ilaahay uu doortay, bikalaamihi, hadalkiisa, wakhada laka towreeta, adoona jirin yuu Towreed kuu jeexay, biyadihi, qudradiisa. Taluumunii, ma idagaalaysaa, calaa amrin, amar, qad qadarahu llahu, Ilaahay uu qadaray, qabla an yakhluqanii, intuuna i abuurin, biarbaciina alfa sana, 40,000 oo sano ka horreysay. Qaala rasuulullahi, nabigu wuxuu yihi: faxaja Aadamu, Nebi Aadam, Muusa waa ka xujo helay, ay halabahu bilxujati, xujadii haaliba uga ahaaday. Marka labadii su-aaleed mid waataa og tahay, waxay ku socotay naadadaasayto Nebi Ibraahim la siiyey oo dadka ku naadi la yiri caalamul arwaax. Ninka caalamul arwaax inuu rumaysan yahay waa la rabaa. Tan kalena waxay ku saabsanayd Nebi Aadam iyo Nebi Muuse is arkidiisa, Nebi Aadam iyo Nebi Muuse is arkidooda.
Tan labaadna waxay ku saabsaneed Nebi Aadam, Nebi Maxamed uu nooga sheekeeyey iyo waxaa is arkay Nebi Muuse. Nebi Aadam waxaa lagu yiri: adiga basharka aabba u tahay, adigaa sabab u ahaa in jannada dadka laga soo saaro. Hadalkaas uu yiri Nebi Muuse. Nebi Aadamna markaasaytu ugu jawaabay: adiga Ilaahay Towreedu kugu soo dejiyey, uu kula doonay oo cilmigiisa ku jirtay Towreed iyuu kula doonay, oo wuxuu kaa dhigay, haddana wuxuu kuu doortay kalaamkiisa inaad maqashid oo Ilaahay aada la hadashid. Marka adoona jirinba yuu Ilaahay doonay uu arrintaas kuu doortay, taas mawaadna ogeynuu yidhi. Marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi Nebi Muuse waa laga xujo helay oo Nebi Aadama qaalib ahaaday. Taasna maxaad ka leedahay? Atunkiru hada alxadiida? Xadiidka ma inkiraysaa? Wataquulu, ma waxaa leedahay laysa mumkinan, wax dhici kara ma aha, lianna baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday zamanan, zaman tawiilan dheer. Ow tusadiqu, mase waa rumaynaysaa? Fa idaa ankarta, haddaad inkirtid, fa anta kaafir, gaalaa tahay. Waidaa sadaqta, haddaad rumaysidna, fa anta mu'minun, mu'minaa tahay. Su-aasha toddobaad waxaa: idaa qaala qaa'ilun hal hunaaka waxyun, hadduu yidhaahdo mid waxyi maa jira uu helayo yaqacu ligayri rasuulin, cid aan rasuul ahayn maa waxyi heli kara haddaad tiraahdid, famaadaa yakuunu jawaabuka? Jawaabkaada maxaa waaye? Waxyi ma jiraan? Jawaabtu waxay noqonaysaa: nacam, hunaaka waxyun yaa jira, yusamaa waxya alilhaam lagu magacaabo waxyi ilhaam. Waidaa qaala, haddaad tiraahdid, maa daliiluhu, daliil ma u haysaa arrintaas waxyi ilhaam inuu jiro? Jawaabtu waxay noqonaysaa: taquulu lahu, waxaad u leedahay waxay ku jirtaa aayaddaas daliilka ah allatii fiiha amraani, aayadda labada amar ay ku jirto, wa nahyaani, laba nahyi ay ku jirto, wa bishaarataani, laba bishaare ay ku jirto. Aayad yar oo gooban kooban waaye, laba amaraa ku jirta oo laysfaraayo, laba ku jirta haddana layska reebaayo, laba bishaarana waa ku jirtaa. Sidaas daraaddeed Qur-aanka fasaaxadaas asagaa iska leh oo cilmulbalaagada xaggeeda fasaaxo weyn waa ma jirto hadal yar ay ku soo gelayso laba amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaro. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, aayaddan waay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliina. Labada amar oo ku jirta, ardiciihi waa ficil amar, alqiihina ficil amar waaye, walaa takhaafi walaa taxzaniina laba nahyi waaye. Inaa raaduuhu ilayka, waa kuu soo celinaynaa la yiri iyada, wajaaciluhu min almurs, haddana rasuula laga dhigaana laba bishaaro waaye. Waidaa aayadaasay ku jirtaa, ilan aayaddan hadda waxaa ka fahmaysaa wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiisa rasuul ma ahayn. Marka waa kaas hayru rasuul waxyi uu helayo, waxyu ilhaamaa la dhaha kaas. Waidaa qaalat, hadday tiraahdo fardan laka, iyadoo la qadarayo, hadda aan qadarayna lacala umu nabiyillaahi Muusa, Nebi Muuse hooyadiis, amaranii rabbii, Ilaah ay amray, an ardaca waladii, waladkayga inaan nuujiyo Ilaahay i amray. Fa idaa khiftu, haddaan cabsadana, an ulqiihi filyami, inaan ku tuuro oo webiga ama baddaas inaan ku tuuro, wa anlaa akhaafa, inaana cabsan, wa anlaa axzana, inaana walbahaarin, saasuu Ilaahay i amray hadday tiraahdo farlan, iyadoo hadda joogta aad ku qadaraysid, atunkiru, ma inkiraysaa? Wa taquulu, ma waxaad leedahay maa hiya rasuula walaa nebiya, rasuulna ma aha, nebina ma aha, kayfa tatakalamu can illaahi, Ilaahay xaggiisa see uga hadlaysaa? Jawaabta waxaa waaye ankarta, haddaa saas tiraahdidba, qowlallahi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa inkirtay. Wa kunta awxaynaa ilaa ummi Muusa waa inkirtay, wa kunta kaafirana ahaanaysaa. Wahaakada qowlu limaami alcaalimi arabbaaniyi, sheikhii imaamka ahay caalimu rabbaani Sheekh Cabdulqaadir, qowlkiisana waa sidoo kale, oo muxuu yidhi: wamaa qultu hada alqowla fakhran, hadalkan ma dhihin faan, wa inamaa ata alidnu xataa yacrifuuna xaqiiqatii, ilaa idan uu iiga yimaado xaqiiqadeeda say u gartaan. Su-aasha kale waxa waaye oo tobnaad: maadaa taquulu, ma waxaad leedahay fii qowli sayidina Cali karama allahu wajhahu ana mubariqu lburuuqi, hilaacyaalka anigaa iftiimiya, hadalkaas uu yiri, wa muxariku alaflaaki, falagyaalka oo xidigaha ay maraanna Falagyaalka aad ogtihiin ayagana falag kasta waa anaa dhaqdhaqaajinaya hadduu uu yiri, maxaad leedahay? Taquulu, waxaad leedahay inahu majaazun caqliyun, majaaz caqli ah wey, laa xaqiiqa, xaqiiqa ma aha. Say u dhici kartaa ma dhehaysid, maxaa yeele majaaz caqli ah wey. Xaggee majaaz ka yahay? Ay inahu khaliifatullahi fii jamiici mamlakatihi, Ilaahay mamlakadiisa yaa wakiil camal, sida malaa'igta wakiil looga dhigoo kale, wakiil khaliifa laga dhigay arrin. Kamaa jacala Allahu tacaala, Ilaahay suu uga dhigay albashara bani aadamka khaliifatan, khaliif suu uga dhigay fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan. Ilaahay malaa'igta wuxuu u sheegay dhulka waxaan yeelayaa khaliifaan yeelayaa. Khaliifadaas inay jirto khaliifadii ku socotaa, ana mubariqu lburuuqi wa muxariku aflaaki. Xaqiiqada Ilaaha barqiga keenaya, aflaagtana Ilaaha dhaqdhaqaajinaya falagyaalka. Marka xaqiiqadii Ilaahay waay, majaazna qofkuu doono bimacnaa khaliif arrintii waa uga dhigaya. Waxaa jira meelaha qaarkood ama axaadiista naftooda meelo aada la yaabaysaa jira. Nebi Muuse, xadiidka Bukhaariga markaad aragtid, waxaa arkaysaa Nebi Muuse waxaa loo soo diray malakulmowdki, malakulmowdkii oo dharbaxay ku dhiftay ilaa wax ka gaar. Waxaasaa arkaysaa. Waxaa laga yaabaa ma dhici karta inaad tiraahdo hala soo boodin. Meesha waxaa jira waxyaalo waaweyn, xigmooyin badana iska jiraan. Waa in aad isjirta inaad fahamtaa la rabaa muxuu ahaa xagga majaaska meeshuu soo gelayo wixii oo dhan, iyo in la tusinayo rasuulyaalka iyo malaa'igta. Rasuulyaalka fadli badan, fadligii in loo daahirinayo. Wamaadaa taquulu, maxaad leedahay fii qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu ku hadlay: assultaanu, ninka suldaanka ah, dilullaahi, Ilaahay hooskiisa waaye, fii ardihi, arladiisa ahaaday. Waxaa iskala boodaysaa suldaankii waa hoos oo arlada jooga maad leedahay, oo Ilaahay hooskiisa waaye, oo Ilaahay makhluuqi maa ku shabahaysaa? Haddaad ku shabahdid makhluuqa gaalaad tahay. Walam yakun lahu kufuwan axad waaye. Marka waa inaad tirahaa fiihi tashbiih, tashbiiha inaad garanaysid Qur-aanka waa soo gelaa. Wawajhu shabahi waxaa waaye shabahadda meeshaas soo geli karta waxaa waaye kamaa yu'wa dillu, hooska sida loogu hoydo oo loogu cararo, min xari shamsi, qoraxda kuleylkeeda sida looga cararo, kadalika ta'wii ilayhi raciyatu, raciyadana way u dumantaa, waa u hoyataa, waa u carartaa, adducafaau, raciyada ducafada ah, min al aqwiyaai, kuwa xoogga leh waa ka tegayaan, waxay ku dacweynayaan lisuldaani, suldaanka. Saasuu macnihii ku socdaa. Hooska la sheegayo waxaa waaye hooska sida loogu cararo, qoraxda looga cararo, sidaas suldaankana waa loo cararaa. Dadka ducafada ah oo la dulminayo suldaanka xaggiisa ay u cararayaan. Saasaa laga wadaa shabah. Marka xadiiskaas shabahaasaa ku jira. Tashbiihi haddaadna baranin iyadana dhibaatadeedii waay. Ma haddaa hadashad gafaa gelaysaa. Su-aasha 12aad waxaa maadaa taquulu, maxaad leedahay can ilqitaali, dagaal, aladii waqaca, dhacay, beyna sayidina Cali, Sayidina Cali karama Allahu wajhahu wa radiya canhu, Allah ka raalli ahaaday, wa beyna sayidina Mucaawiya, iyo Sayid Mucaawiya radia Allahu canhu. Jawaabta waxay noqonaysaa: idaa qulta, haddaad tirahda ana hada alqitaal, dagaalkaas, mudabaqun, waxaa lagu dabaqay, uu ku dabaqnaa biqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebiga qowlkiisa: ida altaqa almuslimaani, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, seeftooda ay iskula yimaadaan, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilay, fi naari, naartuu ku jiraa. Xadiiskii ahaa oo macnaha meeshaas haddaad la aadid oo asxaabtii kulligood ahlu naar waaye aad tiraahdid, asa'ta aladaba, adabta waa xumaysa, wa asa'ta danna, malihiina waa xumaysa, wakadabta, waxaad beenisay qowlallaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Aayaddaas waad beenisay, maxaa yeele saabiqiintii muhaajiriintii a ku jiraan iyo ansaartii raaceen. Marka Ilaahay saasuu u ammaanay. Aayad qur-aanaba beenisaba haddaad la timid. Waxaa ku fasiraysa wa tabshiirahum biljannati, jannada loogu bishaareeyana Waad beenisay fii xadiidi, xadiiskaas wuxuu ahaa qaatiluhum kan wax dilay wa maqtuuluhum kan la dilay fi ljannati jannaduu yahay. Wa akhrajtahum waa saartay can ilcadaalati, cadaaladii waa ka saartay. Wayantuju min dalika waxaa ka dhalanaya an yutraka in laga tago kula maa ruwiya canhum wixii laga wariyo o dhan. Najaana Allahu, Allah naga nabadgeliyo, min dalika addanni malahaas ah. Maxaa yeelay haddaad tiraahdid arrin fisqiga ay ku kaceen, xadiiskooda xataa yaan la dhegaysanin, yaa hadalkaadii ka dhalanaysa, marka khatartaasaa gelaysa. Laakiin wa idaa qulta, haddaad tiraahdid qitaaluhum dagaalkii ka dhexdhacay biijtihaadin dadaalu ahaa oo diintay wada fahmayeen, faman asaaba ninkii asiiba falahu ajraani, laba ajaruu leeyahay, ka Caliyin sayidunaa Cali waaye iyo waman tabicahu inta raacday. Waman akhta'a ninkii gafana falahu ajrun waaxid, hal ajaruu leeyahay, ka Mucaawiya, sayidunaa Mucaawiya waa iyo waman tabicahu inta raacday. Faqad asabta sawaaba, sawaabkii yaad asiibtay. Su-aasha 13aad waxaa: maadaa taquulu, maxaad leedahay, can takhalufi imaami Maalik, Imaamu Maalik gadaal maridiisa, imaami daarilhijra ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, can iljamaacati, jamaacada uu ka tegay 20 sanatan, 20 sano Imaamu Maalik jamaacada uuna tukanin, oo imaamkii weynaa ahaa, daartii loo soo haajiray oo Madiine ahayd imaamkeeda ahaa, maxaad leedahay? Jawaabta waxaa waaya: idaa qulta, haddaad tiraahdi low lam yara lahu ay takhalluf, gadaal maridaasayto hadduuna u arkaynin uuna u helaynin cudran cudur yubiixu lahu takhallufa, u banaynaya inuu jamaacada ka tago oo takhalluf gurigiisa uu ku tukado, maa takhallafa, ma gadaal mari lahayn haddaad tiraahdid, oo nin caalimuu ahaa oo ninkaas imaamka ah daniga ma u xumeynaya aad tiraahdid, asabta waa asiibtay, wa axsanta waxaa hagaajisay adanna malihi. Su-aasha 14aad waxaa waa: maadaa taquulu, maxaad leedahay, can qowli amiiri lmu'miniin sayidunaa Cali, amiir lmu'miniin qowlkiisii Cumar bin Alkhadaab ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, bacdamaa samica markuu maqlay qaari'an mid akhrinayo yaqra'u akhrinayo qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisa: tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Sayid Cumar oo amiirulmu'miniin ahaa oo jannada loogu bishaareeyey, casharatulmubashiriin biljanna ku jiray, yaa aayaddan maqlay. Wuxuu yidhi: daarta aakhiro waxaa iska leh ay aayaddaas dhehaysaa kuwa aan doonaynin culuwan iskoryeelid fil ardi, arlada laysku kor yeelo, walaa fasaadan, arlada la fasaadiyana aan doonaynin, dadkaasaa jannada galayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ama alfasaadu falaa nuriiduhu, fasaad horta ma doonayno, dhulka inaan fasaadino. Wa ama alculuwu iskoryeelidna fa fii nafsi shay-un, nafsadeyda waxaa uga jiruu yidhi nafsadeyda. Marka waxaad leedahay, marka hadduu saas yidhi, aayaddeena ay tiri dadka culuwiga ka iskoryeelaya jannada ma gelayaan, Sayid Cumar jannada ma gelaya, ma hore kala soo boodeysaa? Jawaabta waxaa waaye saxda ah: idaa qulta haddaad tirahda wa ajabta aa ajiibtay, lam yaqul daalika ma dhihin ilaa hadman linafsihi, nafsadiisa uu jebinayo mooye oo faanka uu u diidayo, faqad asabta sawaaba, sawaabkiyaa asiibtay. Ileen nebiyadii jidkoodu daba joogaa, wamaa ubari'u nafsiyadii qur-aanka ku jirtay oo Nebi Yuusuf uu yiri. Su-aasha 15aad: wamaadaa taquulu, ma waxaad leedahay, can qowli Xasan Albisri, maxaad ka leedahay iyadana, radia allahu canhu? Low xalafa hadduu dhaarta xaalifun mid dhaaranaya ina acmaal Alxasan, Xasanulbisri acmaashiisa, acmaalu man ruux acmaashiisa waaye, laa yu'minu aan rumaynayn biyowmi alxisaab, yowm alqiyaama aan rumaynaynin, laqultu lahu waxaan dhihi lahaa: asadaqta, waa run sheegtay, walaa tukafir can yamiinika, dhaartaadana ha ka kafaara gudanin yaan dhihi lahaa. Saasuu Sayidunaa Xasan Albisri yidhi. Jawaabta waxaa waaye, marka hadalkaas uu yidhi, ma waxaad leedahay hadalkaasayto taabicigaas weyn waa daniga maa u xumaynaysaa oo yowmulqiyaama ma rumayn maa leedahay, mu'minba ma aha maa leedahay? Jawaabta waxaa waaye: idaa qulta haddaad tirahda wa ajabta aada ajiibtid, qaalaha waa yidhi hadman linafsihi, nafsadiisa uu jebinaayo oo faanka uu u diidaayo yuu u yidhi, faqad asabta sawaab, waa asiibtay.
Walxasanulbisri, Xasanulbisri kastoo sheekadiisa wax yaraan ka taabanaynaa. Wa huwa aladii waa qiila fiihi lagu yiri: kayfa yadilu qowmun, qoom say u dhumayaan, fiihim Alxasanulbisri uu ku jiro, radia allahu canhu, Allah ka raalli ahaaday. Wa huwa aladii kii waa lamaa weliya markuu tawaliyey Alxajaaj bin Yuusuf Alciraaq, Xajaaj bin Yuusuf aada og tihiin markuu tawaliyey Ciraaq oo madax ka noqday, watagaa uu qooqay fii wilaayati, wilaayadiisa uu ku kibray, watajabara uu kibray. Kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahay axad arijaali, raggii midkood, alqalaa'ili yaraayeen, aladiina tasadow banbaxeen lidugyaanihi qooqiisa, wajaharuu bayna annaasi dadka dhexdoodana qayliyeen bisuu'i afcaalihi falkiisa xumaantiisa, wasadacuu jeexeen bikelimatilxaqi kelimada xaqa ah fii wejhihi wejiga ka saareen. Min daalika waxaa ka mid ah qisadaas haddii la taabto ana Alxajaaj banaa wuxuu dhisay linafsihi nafsadiisa binaa'an dhis fii Waasita meesha la yiraahdo, madiina magaalo waaye mutawasita u dhexaysa bayna Albasrati waalkuufa u dhexaysa. Falamaa faraga minhu markuu dhammeeyey daartaas dhisideeda, naadaa fi naasi dadka dhexdooduu naadiyey an yakhrujuu inay soo baxaan lilfurjati calayhi aarya qaadasho, waducaa'i lahu inay u duceeyaan bilbarakati daartaasayta inay barakowdo. Falam yasha Alxasanu, Sayidunaa Xasan ma uu doonin an yufawita calaa nafsihi nafsadiisa inuu ka tabiyo fursata ijtimaaci nnaasi dadka kulmidooda fursadeeda haadihi tan ah. Fakharaja ilayhim waa soo baxay liyacidahum inuu waaniyo, wayudakirahum inuu xasuusiyo, wayusahiduhum inuu zuhdiyo oo nacsiiyo, inuu waaniyo, inuu dadka adduunkii can cardi dunyaa adduunyada mataacdeeda jacaylkeeda oo qalbiga la gelinayo inuu dadka nacsiiyo, wayuragibahum inuu jeclaysiiyo bimaa cinda Allahi ilahay agtiisa wixii ahaaday caza wajalla. Walamaa balaga markuu gaaray almakaana makaanka, wanadara uu fiiriyey ilaa jumuuci naasi dadka kulmidooda, wa dawaafahum dawaaf wareegidooda bilqasri daartii almuniifi sarraysa ay ku wareegayaan, waqafa fiihim khatiiban dhexdoodu dadka istaagay. Wa kaana fii jumlati maa qaalahu wuxuu yiri waxaa ka mid ahaa: laqad nadarnaa waa fiirina fii mabtanaa wuxuu dhisay akhbathu lakhbathiina kuwa xunkan ugu xun, fawajadnaa waxaan helnay ana Fircawna Fircoon shayada inuu dhisay acdama mimaa shayada wuxuu dhisay wax ka weyn, wa banaa uu dhisay aclaa wax ka sarreeya mimaa banaa wuxuu dhisay. Uma ahlaka allaahu Fircawna, ilaahay Fircoon wuu halaagay. Layta Alxajaaj, Xajaaj ahaa shallaytadeeda, yaclamu ogaadeena ana ahla samaa'i samada ehelkeeda qad maqatuhu inay u caroodeen oo malaa'igtii meel kasta looga caraysan yahay, carada ilaahay uu caraysan yahay daraaddeed ay ka dhalanaya. Wa ana ahla al ardi arlada ehelkeedana qad garuuhu inuu kadiyey. Wamadaa waa tegey, sheekadii waa waday Sayidunaa Xasan Albisri yatadafaqu asagoo burqanaya calaa haada alminwaali jidkaas, xataa ashfaqa calayhi ilaa ay u baqaan axadu saamicihi kuwii maqlaya midkood min niqmati Alxajaaji, Xajaaj masiibadiisa ilaa ay uga baqaan kan balaayaa ku dhacday is yidhaahdaan. Faqaala lahu wuxuu yiri kaas hadlay: xasbuka yaa Abaa Saciid, Abaa Saciid aabbihiisow, intaasaa kifaaye ah, hadalladaas aa ku tuurtay ha sii taraarin. Faqaala lahu Alxasan wuxuu yidhi: laqad akhada allaahu ilaahay wuu qabtay almiithaaqa ballan calaa ahli lcilmi cilmiga dadka yaqaana layubayinunahu inay u caddeeyaan linnaasi dadka, walaa yaktumuunahu linnaasi dadka walaa yaktumuunahu ayna waxna ka qarin xaqi. Wa fi lyowmi taali maalintii labaad dakhala Alxajaaj, Xajaaj wuxuu soo galay ilaa majlisihi majliskiisa, wahuwa yatamazaqu asagoo jeexjeexmaya min algaydi carad daraaddeed korkiisa uu go-go-ayo. Wa qaala lijulasaa'ihi kuwii fadhiyay wuxuu u yidhi: tabban lakum wa suxqan, dheeraasha aad iga dheeraateen iyo khasaaro yaad leedihiin. Yaquumu cabdun addoona istaagaya min cabiidi ahlilbasrati ahlulbasra addoomankooda ka mid ah, wayaquulu wuxuu leeyahay fii maa yashaau wuxuu doono an yaquula inuu yidhaahdo. Uma laa yajidu fiikum idinka dhexdiina ma ka helaayo man yarudduhu wax radiya. Wallaahi ilaahay magaciisaan ku dhaaranaa, la asqiyanakum ina waraabiyaan oo ina waraabiyaan min damihi dhiiggiisa aad cabaysiin, yaa macshara aljubanaa'i fulayaalka jamaacadoodiyey.
Uma amara, wuxuu amray, biseyfi, seeftii, iyo wanadci, iyo haragii qofka madaxa laga jaray madaxiisa lagu jajabinayo. Bisaadun gogol waa min jildin harag ka ahaatay, yufrashu waa la goglaa, taxta almaxkuumi calayhi biqadci ra'sihi, madaxiisa in lagu jajabiyo yaa haraggaas loo dhigaa. Fa axdara albisaad, fa uxdira albisaad, gogoshii waa la keenay. Wa duciya biljallaadi, kii jallaadka ahay oo wax dili jirana waa loo yeeray. Fatamahala waaqifan bayna yadayhi, hortiisuu yimid. Dacaa biljallaadi wacay, fatamahala waaqifan bayna yaday. Kaaluu yiri, maanta ninaan ku hayay, waxaa dhahaya Xajaaj. Uma wajahahu ila Alxasan, arrintii wuxuu usoo jiheeyey Xasan bacda shuradihi. Xasan waxaa loo soo diray Sayid Xasan biliiska qaarkiis keenaa la yiri. Wa amarahum, wuxuu amray, an ya'tuuhu bihi, inay keenaan. Wamaa huwa ilaa qaliil xataa jaaa Alxasan, wax yarba intaan la joogin waa yimid. Fashakhasad naxwahu alabsaar, indhihii oo dhanaa ku taagmeen. Falamaa ra'a Alxasan, markuu arkay aseefa, seeftii, wanadca, maqaarkii, waljalaada, haragii, xaraka shafatayhi, wuxuu dhaqdhaqaajiyey labadiisa faruuryood. Uma aqbala cala Alxajaaj, Xajaajuu qaabilay. Falamaa ra'aahu Alxajaaj, markuu arkay, calaa xaalihi haabahu, heybaas Ilaahay uu saaray, Xajaajaaba gariiraba, biashaddi alheyba yuu Ilaahay saaray. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: haa hunaa yaa Abaa Saciid, Abaa Saciid inta soo fadhiiso. Uma maa zaala, kama zuulin, yuwasicu lahu, inuu u waasicinayo, wa yuraxibuhu ashadda atarxiibi, meeshii uu fadhiyey uu fadhiisinayo. Wannaasu yanduruuna ilayhi, waa fiirinayeen, fii dahshatin, wareer, arrintaas intay wax ka jirtaa dadka, xataa ajlasahu, ilaa uu ka fariisiyo, calaa firaashihi, firaashkiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: anta sayidu lculamaai, culammada madaxdeediyaa tahay. Uma dacaa bikhaaliyatin uu u yeeray. Khaaliya waxaa la yidhaahdaa nooc ka mida diibka, anwaac min adiib, yumsaju, la barxaayo, wayutatayabu, laysku udgiyo. Watayaba bihaa lixyatahu, garkuu ka mariyey. Wawadacahu, waa sagootiyey. Walamaa kharaja Alxasan min cindihi, Sayid Xasan markuu baxay, ninkii goodinaya oo madaxda ahay waa gariiraba. Markuu ka soo baxay meeshii, tabicahu saaxibu Alxajaaj, waxaa soo raacay Xajaaj saaxibkiisa. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, laqad dacaaka Alxajaaj, Xajaaj wuu kuu yeeray, ligayri maa facala bika, tarxiibkii uu ku siiyey si aan ahayn. Wa inii ra'aytuka, waxaan ku arkaya, cindamaa aqbalta, markaad soo qaabishay, wa ra'ayta seefa, seeftii aad aragtay, wanadca, qad xaragta shafatayka, labadaada faruuryood yaa dhaqdhaqaajisay. Famaadaa qulta, maxaa tiri? Faqaala Alxasan, wuxuu yidhi: laqad qultu, waxaan idhi: yaa weliya nicmatii, nicmada Ilaahay ila xiriirinayow, wa malaadii, magangelkaygiyow, cinda kurbatii, markaan kurbaysnahay, ijcal niqmatahu, masiibada asaga aad soo marsiisid, bardan, qabow ka dhig, wa salaaman, nabadgelyo, calaya, korkayga uga dhig, kamaa jacalta naara bardan wa salaaman calaa Ibraahiima, naartiisaa qabow uga dhigtay iyo nabadgelyo Nebi Ibraahim. Wa akhada alcilma, cilmiga wuxuu ka qaatay, intaas waa sheekadii, cilmiga wuxuu ka qaatay Sayid Xasan Albisri can Isayid Cabdilaahi bin Cabaas oo turjumaan qur'aan ah, turjumaan alqur'aan. Wa akhada aydan, wuxuu ka qaatay min kibaari saxaabati, asxaabta kuwooda waaweyn, radia allahu canhum. Warawaa, haddana wuxuu ka wariyey can Cuthmaan bin Cafaan alkhaliifata athaalith ahaa, wa can Cali waa ka wariyey bin Abi Taalib alkhaliifati araabic, wa Abi Muusa Alashcari wuu ka wariyey, wa Cabdilaahi bin Cumar, wa Anas bin Malik, wa Jaabir bin Cabdillaahi wagayrihim radia allahu canhum. Wa nusiba Alxasanu ila Albasra, Xasanulbisri waxaa loo nisbeeyey Basra, oo waxaa la yiri Basra Xasanulbisriyu, Basra la raacsiiyey, liannahu lamaa balaga, markuu gaaray, 14 sana, 14 jir, intaqala, wuu gaaray, maca abiihi, adoogiis maciisa, ila Albasrati, Basru aaday, Basra yuu tegey. Wastaqara fiiha, waa ku sugnaaday, maca usratihi. Degitaankaas uu degay daraaddeed yaa la yiri Basra loo nisbeeyey. Wilaadatuhu, dhalidiisa haddaad rabtid, basharad bushirad bihi zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo sheegay nebiga zawjadiis Umu Salama ahayd, radia allahu canha, Allah ka raalli ahaaday, lianna mawlaatahaa, tay Umu Salama xuraysay, Khayre magaceeda la dhihi jiray, ee amatahaa, wadacad xamlahaa, uurkeeda waa dejisay.
Fagamarat alfarxatu, farxi wuxuu daboolay, fu'aada umi lmu'miniina, umilmu'miniin qalbigeedii. Fa arsalat rasuulanay dirtay, liyuxmala ilayhaa alwaalidatu, in loo xambaaro, wa mawluuduhaa, waalidadii dhashay oo Khayre ahayd halay keenay tiri, nebiga zawjadiisaa dhahaysa, wa mawluudahaa, iyo kay dhashay oo Xasanulbasri ah, litaqdiya, inay ku dhammaysato, fatrata nifaas, nifaaska waqtigiisa, fii beytiha, aqalkeeda. Wa kaanat Khayra, Khayre waxay ahaan jirtay, maxbuubatu, la jecel yahay, ladaa Umi Salama, Umu Salama agteeda. Falamaa waqacad caynaa Umi Salama, Umu Salama labadeeda indhood markay ku dhacday, cala tifli, yarkii, imtala'ad nafsuhaa, nafsadeeda way buuxsantay, unsan bihi, weheshi ay weheshanayso. Wa qaalad, waxay tiri: "Asamayti ghulaamaki yaa Khayra? Magac ma u yeeshay wiilkaadii?" Faqaalad, waxay tiri: "Kalaa, maya, laqad taraktu laki, adaan kaaga tegey." Faqaalat umu lmu'miniin, waxay tiri: "Nusamiihi, waxaan ku magacaabaynaa Alxasan." Waalfarxatu, faraxa, laysat maqsuuratan biha, kuma gaabnayn, calaa beyti umilmu'miniin, umilmu'miniin aqalkeeda, wa inamaa shaarakaha fiiha, waxaa la wadaagsaday, beytun aakhara, beyt kalaa faraxa la wadaagsaday, min buyuuti almadiina, Madiina aqaladeeda ka mid ah. Huwa beytu saxaabiyi, saxaabiga aqalkiisa waa, aljaliili, weynaa, Zayd bin Thaabit la dhahaya, kaatibu waxyi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa waxyigiisa kii qoraya ah, sala Allahu calayhi wasalam. Wadaalika wa bayaanu daalika, hadalkaas caddayntiisa waxaa waaye, ana Yasaar waalidu sabiyi, sabiga waalid u ahaa, kaana mowlan lahu, kula xoreeyuu ahaa aydan. Wa tarabbaa, wuu barbaaray, fii xijri zawjatin, zawjo oo min zawjaati nabiyi, nabiga zawjaadkiisa ka mid ah, sala Allahu caleyhi wasalama, yuu Xasanulbasri ku barbaaray, wahiya Umu Salama waay. Wa kaanad, waxay ahayd, min akmali nisaa'i alcarabi, Carabta naagahooda tan ugu kaamilnimo badan, caqlan, waqtigeeda, wa uufarahunna fadlan, ugu badan dheeraadkana oo fadligana ugu badan, ay akharahunna, kamaa kaanat, si ay u ahayd, min awsaci zawjaati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa zawjaadkiisa tan ugu waasacnimo badan, cilman, xagga cilmiga, wa akharihina, ugu badan, riwaayatan, werin, canhu, laga wariyo, xaysu rawad, ay warisay, can inabiyi, nabiga, sala Allahu caleyhi wasalama, 387 xadiidan, 387 xadiid. Fa kathiiran maa kaanad, waxaa aada u badnaa, Khayra takhruju, inay baxdo, min albeyti, aqalka Xasanulbasri hooyadiis waaye, liqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda inay soo gudato. Wa kaana tiflu, wuxuu ahaa, aradiicu, nuugaayey, yabkii, waa ooynayay, min juucihi, gaajadiisa, gaajo daraaddeedu la ooynayay. Fata'khuduhu Umu Salama, waa soo qaadaysay, ilaa xijrihaa, dhabteeda, wa tulqimu thadyahaa, naaskeeda iyo waxaa u gelinaysay afka, litusabirahu bihi, inay ku sabarsiiso. Walishidati xubbihaa iyaahu, jacaylka ay jeceshahay darnaantiisa, yadiru thadyahu, caanaheeda waxaa dararaya, labanan caanuu la dararaya, saa'igan, kaamil ah, fii famiha, afkiisa. Wa turdicuhu, waxay nuujinaysaa, asabiya, yariga yarka, wa tusakituhu caleyhi, waa ku aamusinaysa. Wa saarad Umu Salama, oo nebiga haweentiisa ahayd, umman lixasan, hooyay u noqotay Xasanulbasri, min jihatayni, laba dhinac. Fahiya ummuhu, hooyadiisu waaye, biwasfiha axad almu'miniin, ilan mu'miniintuu ka mid yahay, zawjaadka nebigana ummahaatun lana waaye. Wahiya ummuhu, haddana hooyadiis waa dhinaca kale, min aridaaci, nuujinta aydan. Wahuwa min aladiinu ka mid ahaa camiluu, ku camalfaleen, biqowli rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, nebiga qowlkiisa: afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan, kelimatu xaqin, kelima xaq ah waa, cinda suldaanin jaa'irin, suldaan jaa'ir ah oo xaqa aan rabin hortiisa inaad xaq ka sheegtid, jihaadkaasaa ugu fadli badan. Kaas yuu ku camal falay xadiiskii ahaa. Waclam, waxaa ogaataa, ana sayidina Alxasan Albisri uulica akhara maa uulica, aad waxaa loo jeclaysiiyey, liamiiri almu'miniin Cali bin Abi Taalib oo aada u jeclaa, karama Allahu wajhahu wa radiya canhu, Allah ka raali ahde. Faqad raacahu minhu salaabatuhu, wuxuu ka qaatay adeygii, fii diinihi, lagu adkaado, wa ixsaanihi licibaadihi, addoomanka loo ixsaan falo, wasahaadatuhu, Adduunka zaahid laga ahaado. Wa xikmatuhu uu ka qaatay iyo wa aqwaaluhu aqwaashiisa aljaamicatu kulminaysay, wa cidaatuhu wacdiyaalkii allatii tahuzu lquluuba, quluubta lulaysay, hazan lulid. Fatakhallaqa wuxuu ka dabeeca yeeshay biakhlaaqihi akhlaaqdiisa fi taqwaa, rabbi ka cabsashada, iyo walcibaadaati cibaadaadka. Waqad caasha Alxasanu Albisri, waa noolaa, naxwan min 80 caaman, 80 sano wax ku dhow. Mala'a khilaalahaa, wuxuuna ka buuxiyey sanooyinkaas cilman cilmi, wa xikmatan xikmo, wa fiqhan fahmid. Watantahi silsilatu Sheikh Jiilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani silsiladiisa ilaahay asaga kusoo dhammaanay. Wa ilaa amiiri lmu'miniin ay u gudbaysaa, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, wa ilaa khayri khalqillaahi u gudbaysaa haddana, wa ilaa Jibriila, wa ila alxaqi jala wacalaa.